Ilaahay baa mahadle sukaan keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidday intaasi ka maqantayna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxaa kale aynu u baryaynaa, aynu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo inoo qabatay shirkan muhiimka ee sanadlaha ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale dhammaanba baxda waxbarashada ee ku haylan waxbarista carruurteenna. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ee naga caawiya iyo mashaariicda uu ugu horeeyo mashruuca Global Partnership for Education, oo runtii kaalin muhiim oo wax ku oola ka qaata waxbarashada Somaliland. Waxaynu u mahadnaqanay oo kale cid kasta oo ay waalidiintu ugu horeeyaan oo waxbarashada ubadkooda iyo macallimiinta ka geysata heerka uu doonaha dhige. Intaa kadib, ujeeddada kulanka waa tii wasaaraddu inoo sheegtay ee ahaa furitaanka shirweynaha dib u eegista ah ee sanadlaha ah ee horumarinta waxbarashada iyo daahfurka mashruuca iskaashiga waxbarashada caalamiga ah, GPE-ga. Keliya waxaan doonaya anigu inaan idhaahdo waxbarashada waynu wada garanaya, inaynu isxusuusino uun markaynu carruurteena waxbarayno caqabadaha ina hortaagan ugu waaweyni maxay yihiin oo aynu kuwaa address garayno. Xoogaha wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashadu hayaan oo dhan waxay tilmaamaysaa in ku dhow kala badh oo carruurteenna primary schoolka inay ay waxbarashada ka maqan yihiin. Heer walba marka kor loo sii kacana, inta ka maqan baa sii badata. Waxaa lagu qiyaasay, aynu ku qiyaasnay 600,000 oo carruuroo da'daasi inay ka maqan yihiin waxbarashada. Markii la yidhi maxaa uga maqan yihiin, waxaa la yidhi 200,000 in ku dhow waxaa dib uga haya meeshay joogaan maana wax ayaan lahayn goobo waxbarasho. Intaa in leegna kharashka waxbarashadaa ka hortaagan, one thirdka soo hadha waxyaabo kala duwan. Marka waxaan isleeyahay anigu mudnaanta sanadaha soo socda, sidii hore baynu saari jirnay, inaynu saarno fidinta waxbarashada iyo kordhinta. Waxaa kale aynu ka shaqaynaynaa, sidii professorku sheegay oo wasaaradduna ku howlantay, fidinta, waxaan u jeedaa tayeynta waxbarashada, oo ay ugu horeyso inaynu waxbarashadeenna, wasaaraddu way wadaa dib u eegista manhajka, inay soo saarto ilmo nooceeya baynu doonaya inaynu soo saarno. Professorku waa kii lahaa ilmo diinta ku dhaqmaya, sharciga waxbarashadii ayay ka buuxdaa oo ujeeddada waxbarashadu ku qoran tahay. Marka dee halkaasaynu ka dheegin doonaa. Himilada saddexaad aynu adeegsan imaka, haddaanay dee qorshe kale la dejin, daadejinta maamulka waxbarashada, oo runtii aynu ognahay dee marka la isugu tago daadejintuna maaha waa lagu wareejinayaa, waxa weeye dee labada dhinac ha la wada qabto. Runtii saddexdii degme ee lagu wareejiyey, Hargeysa, Berbere iyo Gabiiley, wax badan bay soo kordhiyeen iyaguna. Waxa aan doonayaa inaan hal ku soo koobo wasaaradda waxbarashada inaan ugu hambaliyeeyo furitaanka shirkan iyo maaragtay daahfurka mashruucaas. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu guuli nagu gaadhsiiyo, inugu fudaadno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.